Waa mahadsantihiin. Waa la carrada waa lagu fiican yahay, xaaladda waa degan tahay gobolka Gedo. Amniga haddii Soomaaliya la wadaagnaa, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, sida kale waa aad bay arrintu u hagaagsan tahay. Maanta waxaa ina soo gaaray guddi wasiire ah oo hawl aad loo saaray oo uu hogaaminayo wasiirkiini arrimaha gudaha Caadle. Waxaana kusoo dhaweynay garoonka magaalada Garbaharey. Hadduu Ilaahay idmaayo, caawana halkaanay hooyeen. Berrina waxaan guda gelaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in ay la kulmaan qeybaha bulshada kala duwan iyo, maxaa la yidhaha, maaragtay, siyaasiyiinta gobolka heer qaran iyo heer degmada, hadduu Ilaahay.
Waan garteen. Sidaan ogsoonnahay, maanta Garbaharey waxaa gaaray wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Marka arrimaha ugu badan oo ay Gaday u gaareen oo aad noo sheegi karta maxay tahay?
Alaab hadda kuu sheegay inay soo gaareen oo wasiirkiini hogaaminayay. Arrimaha ay u yimaadeenna waa guddigii ra-iisul wasaaruhu oo u saaray bay ahaayeen arrintaas, inay halkan imaadaan oo ay bulshada halkan kala kulmaan. Waxa ugu weyn ay ka hadlayaanna waa sida ay si habsami ah ooga dhici lahaayeen doorashooyinka heer qaran ee dhici doona, maxaa la yidhaahdaa, sanadkan gudihiisa ay oga dhici lahaayeen degmada Garbaharey.
Waan gartay. Marka kulamo hordhaca oo aad maanta la qaadateen ma jirtaa marka?
Airboortka madaarkaan ka keennay, waxay u tageen ugaaska, ugaaskay soo salaameen. Dabadeed waxay la kulmeen galabta maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo maamulka Jubbaland xubno kamid ah oo hadda yani gacanta taladii ku haya gobolka, waana ay hoydeen. Waxaan umalaynayaa berri gelinka hore ayay bilaabanayaan howlaha culeyskooda.
Waan garta. Marka maadaama Gada sidaan ogsoonnahay guddi gooni a loo saaray, arrimahaasna goordhow la guda gelayo doorashooyinka, si khaasana markaasi uu ra-iisul wasaaraha usoo magacaabay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad diiradda saari doontaan maalmaha soo socda maxay tahay?
Waxaa ugu muhiimsan de sidaa ogtahay, meeshan maamul waxaa ka dhisan aan aqoonsanayn midka Jubbaland. Marka waxaa la doonayaa, bacdamaa labadii maamul aysan is aqoonsanayn, doorashadiina ay laba magaalo oo kala duwan ka dhacayso, in arrintii la iswaafajiyo oo, maxaa la yidhaahdaa, qaabkii doorashada ay u qabsoomi lahayd la iswaafajiyaa la doonayaa, iyada oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddigan afarta dowlad goboleed ee Soomaaliyeed kale ka kala yimidna ay mixwar u yihiin arrinta.
Waan garteen. Kol dhaweeto waxaa sheegteen in markaasi bisha Agost haddii mar la gaaro aadan aqoonsanaynaha maamul goboleedkan Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka arrimihii doorashooyinkana waa ay yimaadeen, marka labadaasi dhinac qaab nooce ayaad isku waafajinaysaan?
Horta waxa weeye, mandate-ka wuxuu ku egyahay labadii sano, mandate-kooda wuxuu ku egyahay bisha August dhamaadkeeduu ku egyahay. Soomaalidana de waad ogtahay, markii mandate uu dhamaado, ciddii doonaysa inay markaa ay shaqada sii hayso inay arrintu ku dhamaato si aan fiicnayn. Marka waan ka diyaar garoobeynaa in meeshii si aanay oga dhicin firaaq, si aan oga dhicin in maamul laga dhiso ayaa hadda ay bulshada qaar ka mid ahoo aada u tira badan rabtaa, siyaasiyiintuna ay ka shaqaynayaan.
Waan gartay. Marka maamulkaasi ma maamul Gado oo keliya u go-an ba mase waa maamul Jubbaland oo dhan leh?
Maamul Jubbaland oo dhanaa weeye. Ergooyin baa ka imaanaya saddexda gobol, 900 ilaa 1000 ah. Waxay samaynayaan baarlamaankii bay xulanayaan, madaxweyney dooranayaan iyo hal madaxweyne ku-xigeen, sida uu qabo dastuurka, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland ee qabyada ah. Dastuurka laftiisa waa la eegi doonaa, waa la endorse garayn doonaa, ergooyinka ayaa u codeyn doona. Haddii la doonana waxbaa laga bedeli doonaa.
Waan gartay. Sidaan ogsoonnahay haatan Jubbaland maamul waa ay leedahay oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaasi hoggaan ku hayo. Marka maamulkan cusub oo aad dhisaysaan maxay tahay marka?
Adiga abtirkaas looma baahna. Sheekh Axmed waa la wada yaqaanaa, xaaladana waa la ogyahay. Jubbaland inaan laga aqoonsanin waa la ogyahay. Magaalada Kismaayo ayuu maamulkaas ku salaysan yahay. Beri dowlad goboleedka oo dhan uu legitimate ka ahaa oo sharci ka ahaa waa jiray, laakiin doorashadii 2009-kii 19-kii dhacday, haddaad weriye qabaa tahay, waa la socotaa in laisku diiday oo caalamku diiday oo dowladda Soomaaliya ay diiday oo dadka reer Jubbaland ay diideen. Marka waxba ha isku lugoynin, maaragtay, hoggaan baa la hayaa iyo abtirkaas iyo waxba ha isku lugoynin arrintaas. Iyadii waa sida aan kuu sheegay, bisha August dhamaadkeeda doorasho Jubbaland baa halkan ka dhacaysa.
Maamul la isku raacsan yahay oo dadka isu keeno oo micno sameeyaana laga dhisaya halka.
Waan garta. Marka doorashadaasi ma waxay ka dhacaysaa Kismaayo mise Garbaharey?
Doorashadaasi hadda Garbaharey baan ku wadnaa. Haddii ay Kismaayo aqbasho in doorasho ay ka dhacdana waa la doonaya.
Waan gartay.
Sidaad ogtahay, Kismaayo iyo Garbaharey midkoodna ma aha caasimadii dowlad goboleedka Jubbaland, Bu'aale ayaa ah. Marka waxa weeye inagu hadda Garbaharey baan gobasha dhignay, dadka Soomaaliyeed isaga iyada isugu imanayaan, iyadaana doonaynaa inaan ku qabano doorashadaas.
Waan gartay, laakiin Kismaayo waxaa awood badan ku leh madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka sidee ayaa doorasho ugu qabanaysaa?
Adeer macaane, awoodaha Soomaaliyeed waxa weeye hadda hebel baa awood badan leh, hebel baa awood badan lahayd midna ma jirto. Gobolkan 7 degmaa xor ah oo gacanta dowladda ku jirta, ciidan Soomaaliyeedna waa joogaa oo reer Jubbaland ah. Marka waxaa weeye waxyaabahan ay dadku iscabsiyaan oo iska maxaan ku rahdaa rakiiska ah oo sida hebel baa awood badan iyo hebel baa sun weyn iyo in laga koraa loo baahanya. Meeshaan doorasho rasmi ah ka dhacaysa, hadduu Ilaahay idmaayana waa guul baa ka iman doonta hadduu Ilaahay.